Kooxaha Sacuudiga mar kale waxay weerar ku yihiin kuwa Premier League Bariga Dhexe. Waxa ay qaateen xidigo waaweyn oo ka ciyaaraya Liiga Yurub ugu sareeya, waxaana ka mid ahaa Neymar, Cristiano Ronaldo iyo laacibkii hore ee Real Madrid ee Karim Benzema. Haddaba Premier League ayaa mar kale wajahaya in ciyaartoy ka ciyaarta oo talent leh haatan looga gacan haatinayo horyaalka Sacuudi Arabia. Sun Sports waxay soo bandhigtay shan xidig oo laga doonayo Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah oo ugu sareeya Ivan Toney. Toney waxaa loo badinayay inuu u dhaqaaqayo kooxaha waaweyn sida Arsenal iyo Chelsea, laakiin hadda waxay u muuqataa in Sacuudi Arabia uu aadayo. Waa 28 jir, wanted u ah kooxda lagu magacaabo Al Ahli, laakiin kooxda uu ka tirsan yahay ee Brentford waxay sheegtay in 50 milyan ay ku fasaxayaan laacibka Ingiriiska ah. Xidiga labaadna waa Kyle Walker. Waa xidig kale oo caalami ah oo xulka qaranka Ingiriiska ah, kaas oo lagu gacan haatinayo Bariga Dhexe. The Guardian waxay leedahay Walker waxa uu qayb ka yahay targetyada ugu sareeya ee shortlist-iga kooxda ah Sacuudi Pro League Champions ee Al Ahli lagu magacaabo. Waa 34 jir muhiim u ah kooxda Pep Guardiola, waxaana uu ku qaatay 6 sano oo lasoo dhaafay Etihad Stadium. Sidoo kale laacibkaasi waxaa bartilmaameed uu yahay naadiga lagu magacaabo Bayern Munich. Xidiga kaleetana waa Joao Cancelo. Waa xidig kale oo Man City ka tirsan, waana laacibka ciyaara nambarka labaad. Naadiga Al Ahli ayaa sidoo kale dooneysa in xidigan ay soo qaataan. Taageerayaal badan oo City ah Cancelo waa ay ilaabeen kadib markii si amaha ugu ciyaaraya xagaagii tegay Barcelona. Haddaba 30 jirkan isaguna waxaa looga gacan haatinayaa Sacuudiga. Xidiga kale ee warbixintan lagu soo qaatana waa Casemiro. Waa laacib ka tirsan Manchester. 32 jirka Brazil waxa uu ku dhibaatooday in form fiican uu soo bandhigo xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay, waxaana kulamo yar uu kasoo muuqday Red Devilska. Kulamadaasina dhaleeceyn badan ayaa uu la kulmay Casemiro. Haddaba hadda waxaa looga gacan haatinayaa horyaalka Sacuudi Arabia. Waxaa xusid mudan in xidigii hore ee kooxda Real Madrid uu jeebka gashto 350,000 toddobaadkii, islamarkaana uu ka qaato Old Trafford. Laacibka ugu dambeeyana waa Daniel Podence. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda Wolves, waxaana loo badinayaa in sida Pedro Neto uu ka tegayo Molineux Stadium. Waxaana laacibkan xusid mudan in markaasi horyaalka Sacuudi Arabia ay suuragal tahay inuu u dhaqaaqo inta ka dhiman daaqada suuqa kala iibsiga.